Ila taagan ee hoostaasu ka shuuqayana, waar Burco laydinka yeeli maayo, hawshaana waa ka guntanaysaan. Khilaaf dambe oo gudaheenna ah iyo shaqaaqa dambe oo gudaheenna ah inaad soo dhammaysaan oo laydinku garab galo ayuu socdaalka iyagu yahay. Murashaxnimadana kow ka ah in wax walbo dhexdoo khilaafkeennaba la dhameeyo ayaanu badan maqaleen. Burco waxaa laga doonayaa hoggaamintii lagu yaqaano. Waar da'dii hore ee reer Burco taariikhda dib u akhriya, dhinac walba awyaashiin, abtiyaashiin, halkii la soo qaadaba halka hore ka ahayn waxaa loo dhigaya nabadda. Imise oday baynu garanaynaa oo wax mahadhaa ku reebay nabadda. Maanta hadday laba inanoo ciyaal isqabtaan oo suuqa joogaa, waar Burco idinka yeeli maayo inay halkan ka shuuqdo khilaafaad gudaheenna. Waayo maanta Somaliland waa 33 jir, intaan waa 34 jir leedahay, 30 horena dagaal baynu ku jira, waa 64 sannadood dagaalkaa cadowgeennu u badan yahay. Mar hore kii SNM halgankii 10 sano kusoo dhammaaday, iyadoo raggu dhimanayo oy xabad tahay oon magaalada joogin oo Soomaali o dhan iskuulkeena tagtay iyo gaalba. Waay maxay u dhici karaysaa inuu jiitamo iminka go-aankeenna inuu adduunku ina ictiraafo inu horgeenna? Waxaanu nahay waa waxa dhexdeenna ka jira ee dhammaan la taana Burco koow waad ugu horseedaysaa, inta kale waad ku horyeeraysaa hawshaasa intaa la reer Burco. Doorashadeenu markaasay nabad noqonaysaa, markaasuu cadowgeena carruurta dib u luqayaa, markaasay carruurteennu rajo wanaagsan arkaysaa, markaasay dumarkeennu faani karayaan. Xisbiga Kulmiye iyo inteeda waa araggii hormood baanu ka noqonaynaa, horena waanu uga ahay, maantana hagra mayno. Dhallinyarada siyaasadda dhowaan soo gashay ee meelo badan ka hadlaysa ee eryo badan ka duulduulayaan, waxaanu leenahay waa in aynu iska dhignaa waxa gudaheena maanta ay dhammaata. Meel kasta ha joogo, waan ku raaganta, waan dhammaynaya. Maxaa kale inoo waajiba? Meelaha qaarkood qarannimada SNM iyo halgankii qofka reer Somalilaanda ee waxyeelaynaya wax ka sheegaya, dee waxay ila tahay waxaan filayna gabayga iyo dhibaaxada iyo dhawaaqaba inuu garco ka bilaabo siday ahaan jirtay. Maanta dalkeenna inamada siyaasiyiinta yaryar ha u kala soocnaadeen waxyaalaha laba taabtaanka ah iyo waxyaalaha lagu murmi karo. Doorashaynu u soconnaa, qarannimada Soomaalida waa u midaysannahay, nabadda waa u midaysannahay, iskaashiga waa u midaysannahay, isku mid ahaanshaha iyo waxwadalaashaha iyo muwaadiniinta sinaantooda waa u simannahay. Intaaba waa laga doodi karaa, wixii intaa dhaafsana waa maya. Maanta SNM waxaa ka nool oo inta aan aqaana halkan joogta dibadda mooyaane waa Xasan Jaamac iyo Cabdisalaan Yaasiin. Labadaba Ilaahay cimrigooda hagaajiyo, caafimaadna ha siiyo. Waa wadado inanka ahay bakama yare saddexaad baa daba socda. Maanta ninka wax ka sheegaya halganka intaa laga afkiisa ay ka soo baxaysa wax ka soo jeeda kuu doonaba ha ahaadee, waa gaf weyn oo qaran oo loo soo wada jeeday. Waxaan ku soo koobayaa, maanta waxaanu u soconnaa doorasho nabadgelyo ah, dalkeennu inu daafacno cadowga badanee inaga soo jeedo, inu indhihiisa wax tusno iyo walaaltinimo iyo wadaqaybsi iyo wadalaashaan u soconnaa. Insha Allahu taala waynu ku wada shaqayn. Waa mahadsantiin mar.